Xildhibaan Bade Muuse Gaafani oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, kana soo baxay xisbigii mucaaradka ee Waddani, ayaa waxa uu maanta dhaliilo xooggan u soo jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana uu ku dhaliilay inayna ka warhayn roobabkii dhowaan ka da'ay gobolka Awdal khasaarihii ay geysteen.
Waxa ah wax laga naxo amase laga tiiraanyoodo waxtar la'aanta iyo magaca uu gobolkan Awdal ku hayo xukuumadda uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye ee tamarta daran leh, maamulkiisu auna wada gaari kareen gobollada. Yacni waxaa idiin muuqataa, saan horeba u sheegay, cadaalad darrada uu xisbigu ku hayo shicibka u taliyo. Waxa dhacay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato ayuu ka riday, ama Somalilandba ha noqoto ama Puntland ha u badnaatee. Dhibaatadii meelihii ay taabatay waxaa ka mid ahayd, maad aragtay, gobolkan Awdal xeebtiisaa ka mid ahayd. Waxaan ognahay ilaa imika cid iska warrama ku tiri dadkii dhibaatadu ku dhacday ee naf iyo maalba ku weyday ma jirto. Marka waxaan leenahay xisbiga Kulmiya haddii auna isku dhaamin siduu iminka u socdo, wuu aad buu u liitaa. Waxaana la doonayaa dad wanaagsan oo sax.
Geesta kale waxa uu maamul xumo u soo jeediyey mas'uuliyiinta gobolka oo uu ku tilmaamay
heer gobol oo maad aragtay maamulka Awdalna iminka waxaaba wakhtigiisa inta badan ka lumiya dadka ugu sarsareeya. Socoto uun socotun bay ku jiraanba, soconayaanuun moogta. Halkii looga socon lahaa Lughayi iyo Baki iyo maad aragtay Gargaaro Bari baa iminka dhibaato laga soo sheegaya, Garaaca dhibaato laga soo sheegaya, maad aragtay meelo fara badan baa dhibaato laga soo sheegaya. Xaggaa loo tegi lahaan baa laamid lasii carare. Adeertaasina ma anfacdada annaga.
Ciiltire, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.